Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Cali. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dulmiga ka socda Hirshabeelle, aniga oo halkan fariin uga diraya Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne, wax badan oo badan ayaan xishoonnay oon aamusnay oon isdhahnay adunku gobolka dhibaato ha horseedina, fadqalala ha horseedina, gobol gobolkiina waaye, war iska mataqaanaa waa nin walaalkiina amaha jooga dulqaata, laakiin dhabarkaad naga cuntay. Marka waa iska kaa dhagaynaa. Waxaan gabadha la yidhaha Qatre Cabdulle oo gobolka intaa sana deganeeday oo la yaqaano oo reer Jowhara, dhul ay leedahay ay gadatay oo dukumenti haysato oo gobolka uu siiyey, yacni dowladdu Hirshabeelle say cadaysaba ay dukumenti dhulka u haysato, inaad dhulka boob ku hayso ood gabadhii dhulkeeda xoogayso oo aad dad jafadaada u xoogayso ood ku mataqaanaa u dhacayso ayaan ka warqabnaa. Si hoose inaan wax xalinaa isku daynay, odayaalaha kuutigaasaan ka warqabo, wixii waa la xalli waaya, 5 sanay jiitamayeen. Waxaan rabnaa arrintaas laka yidhaahdo dhibaatadii uu gabadha u geystay, dulmigii uu ku sameeyey, hujuumo askar ku hujuumay iyo qoriga maamulka uu maamul uu wuxuu sheegtay maamulana uu muxuu sheegi kartin iyo maamulka haddaad sharciga u hoggaansan weydid, sharciga anuguna waa ka baxaynaa, waana isnaqaanaa. Cali wad waxaa tan waa og tahay. Taasaan leeyahay Cali Guudlaawe. Waxaan kaloo war rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ay qusayso gobolka degan, ragga Abgaal Ismaan Harti Abgaal, inay ninka Cali Guudlaawe ah oo khaa'inka ah oo dadka dhacay oo ummadda masaakiinta boobaya, inta wixii kale gobolka inta kale cunyay oo inta kale mataqaanaa asigu mataqaanaa wixii soo gala gobolka waa uuna hal carish uuna hal laami dhisin oo hal degmo hal guri oo la diga oona dhisin, intaas jeebkiisa ku shubahayo, wixii deeqi canshuurta gobolka ay deeqi weyday, haddana dadkii boobaya. Hadda islaama jirto ninkaas waxaan ka yidhaahdo aan ka qabto ninka maas jooga, khaasatan madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud.